Xadkaa Gaalkacyo la kala dhex mariya baad marsanaysaa. Yaa eerboodada iyo cashuuraha leh? Ceeri Gaabo ilaa Oog meesha la yidhaahdo maamul bay raaci karaan, ay ku heshiin karaan hadday diyaar garoobaan, Harti ku heshiin karaan. Haddii kalena gobol bay noqon karaanba. Ilaa Ceerigaabo ilaa Oog ay samayn karaan, degmooyinkana way ka samaysan karaan, ama maamulkaa Harti bay la heshiin karaan. Waa siday siyaasadaadu kolba tahay. Halkana mid baad ka samayn kartaa, haddaad doontana meeshaad qabsan kartaa, xaggaa kaga soo dhufo, waxaad doontaa kuu furan. Arrinka kuu yaallaan kaga baxaya waxa weeye, tala la kaalay. Siyaasiyiintii aynu la kaalayno, haddaynu weyno dhallinyaradii aynu la nimaadno maanta, haddaynu dhallinyarada weyno kuwii dhaqanka aynu la nimaadno. Saddexdaa arrimaa maanta lagaaga fadhiyaa, wax lagugula shuraakoogaa maanta kuuma taaleen. La kaalay arrin aad rag ula tagto. Yaad ula tegaysaa? Maxaad ula tegaysaa Harti? Maxaynu Samaroon ula tagnaa? Talada horta marka hore tala gaadh, waxaad ula tegaysa baa ka horraysa iyo ciddaad markaasaad helaysaa ciddaad ula tegaysay, waxaad ula tegaysay. Ta labaadna aan ku gebagabeynaya waxa weeye, haddaad arrinkaa Garxajis maanta ku tallaabsado, Arab waa barba taagan yahay, meel kaama jiro, waa kugu lamaayay haddaad tala keliya gaadh lahayd. Laakiin ninka tashaday ee talada leh ee qorshaali waa jeegaan dee. La kaalay taladaa taladeedii, taasay guusha joogtaa. Maalintaa waynu odhan karnaa Harti iyo aan isu nimaadno oo Soomaaliya waxaynu ka yeeli lahayn ee aynu ka yeeli lahayn aynu isu raacno. Nin welibana gobolkiisiiba haystaa, taladeeda isagaa leh. Toban toban aynu isku darno, Muqdisho hor fadhiisanno, nidhaahna sidaan inama dhaqdo, haddii kale waanu idinka tagnaa annagoo gobolladayadii haysanay. Guddi dhexdhexaada waad samaysan kartaa, meeshaad doonto fadhiisan kartaa toban tobana oo ka arriminaysa sidii Soomaaliya aynu dib ugu soo celin lahayn, sidaynu Soomaaliya uga mid noqon lahayn, sidaynu xaqeenna u heli lahayn, sidaynu maamul goboleedana uga baabi'in lahayn, sidaynu ummadda koonfureed bar u kaxaysan lahayn. Wayna wada ogol yihiin. Saddexdaas sida noo wada socdaa waynu dhammaysan karraa inaynu bedelno wax alaali waxa koonfur yaalla, waayo gobolladii fed up bay isku yihiin. Maanta haddaynu u tagno innagayna soo wada raacayaan majority, innagaa bedeli karra. Markaa sidaynu doonaabaynu koonfur maanta u bedeli karraa, because iyagaa fed up isku noqday. Maamul goboleed iyo maxay tahay 4.5 fed up bay taageen, meelay u dhaqaaqaana ma laha, way surantay. Innagaa kala furi lahayn oo ka furan lahayn oo ka faa'iidi lahayn. Raalli ahaada, waan idinku dheeray, waan idinku soo celiyey.
Adeer Xasan Cabdi Caynaanshe, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan adeer Axmed u gudbin iyo suxufi Abron iyo Arawelo, waxaan rabay inaan hal su-aal ku weydiiyo. Labadii week ee ugu dambeysay wax badan baa isbedelay mabdi'iyan markay noqoto beeshan Garxajis. Waxaad moodaa intii xisbi xisbi taageeri jirtay ama Somalilandtaba taageeri jirtay inay intoodii ugu badnayd ay realitygii ama waaqicii ay fahmeen.
Ramadaan ma maqlaan u malaynaya, anugu idinma maqlo. Marka Xasan un baan maqlayo, Ramadaan ma maqlayo.
Ha adeer, dego soo noqo, dego soo noqo.
Hay.
Maanta realitygii bay soo taabteen, wax xisbi la yidhaahdo ma jiro. Somalilandtana dee realitygii bay soo taabteen. Maanta hadday tashadaan, adiga oo adeer Xasan Cabdi Caynaanshaa, maxaad ku talin lahayd?
Horta waan taliyey, dhalinyaro waa gaadhsiinay, qolooyin Kenya iyo caawa waa la hadlayey, Garowe inay yimaadaan, qolo waa laga yaabaa Laascaanoodna yimaadaan. Dhalinyaro badan baa la xidhiidhay, guddidaan la xidhiidhay, siyaasiyiin baa la xidhiidhay. Waxbaa iska bedelay qaarkood, laakiin so far hadday iska bedelaan maanta oo ay soo taabteen, waa waxaynu doonaynay ee 24 iyo 26-kaa sannadoodba aan u halgamaynay, anigii rag kaleba u halgamaynay. Taasay ahayd ogaa ilaa maalintii SNM laga soo baxay SNM, ogaa cadaawadda taal iyo waxa yaalla reerkan maalintaana ogaa. Maanta intaasoo sannadood waxaan usoo halgamay aanan geeriyoonin inaan arko, waa maasha Allah. Waxaan u arkaa taqaanaa markay wada hadlayaan ee buuraha fuulaan, siday u tashadaan, siday dowladda u fadhiistaan. Weligoodna sidaasay hayo dhaqan u lahaayeen. Ma faanayo, reeraha Soomaaliyeed oo dhami way leeyihiin madax dhaqameedko, laakiin reerkana waa ka mid. Waxaan u arkaa maanta hadday midhkaa gaadhaan majority in ay waxna noqon karaan, dadka la jaarkaana ay ku liidh garayn karaan, ku dhac u leeyihiin inay u tagaan, odhan karaan nin walowba gobolkaagii xukun maamul u samayso. Dad inay sidaa u samaysan yihiin oo aanay dad dadka qabsada ahayn oo dadka maxay tahay parasite ku noqda badidooda waan ogay aanay ka suurtagelaynin, laakiin maanta jeegaan dhexdeeda kuma sixi karaan. Marka waxaan u arkaa inay dadkaasina ay iyaguna maamuladooda qabsan lahaayeen, welibana ay ogol yihiin inaan dalkii Soomaaliyeed aan wax ka saxno. Qodobka hor yaallaana waa inay horta Somaliland ay dhammaatay oo ay dhammaatay. Maanta waxaan ogahay Inay wada hadlayeen wiigagan ugu dambaysay Xasan Sheekh ina Cumar Geelle, oo aan proofkeedii idiin hayo, oo kolley lasoo bandhigi doono, media badani soo bandhigi doonto, waxay ku wada hadleen iyo waxay isla gaadheen oo uu la deal gareeyaba already Muuse Biixi la deal gareeyaba. Kolley waa laysaga horreynaya, laakiin maanta sharafta waxay ku jirtaa iyagoo ogaada oo labadanina way ku kalsoon yihiin iyagoo wada socda. Qoyskani hadduu doonaha iska tago, awooddu waa tan. Dabeetana ay Soomaaliya la hor fadhiisan, iyagaa la dhegaysanayaa, iyagaa wax laga akhrisanayaa, dabeetna Soomaaliya la deal garayaan. Laakiin shuruuddu nin waliba uu gobolkiisa hayso. Maantana waa guul aan weligay filayey dhowr iyo labaatankaa sannadood. Aad baan idiin salaamaya, waa idinku soo celiyey dadkaa badane.
Waan salaamayaa. Niyahow, sheekadu hadday tahay maaragtay, sideeba maaragtay systemkan meel loogu soo wada jeestaa, runtii waxaa loo baahan yahay in si maaragtay professional ah in loo fekero. Arrimihii badan oo horta Siciid sheegayna aad baan u taageersanaa. Waxaad moodaa horta dowladdan Soomaaliya maanta ka jirtaa inay aad u taageersan tahay systemkan maaragtay jeeganismka ah. Iyaduna waxa weeye runtii midda qura ictiraafka maaragtay haysata ee maaragtay warqadahan saxiixiisa, dhaliilaha, everything. Shalay ugu dambeysaan arkaynay safaaradihii Soomaaliya, hadday tahay kuwii Finland iyo kuwii kale, waxay soo wada qorayeen ama European Unionka badankooda, xitaa dowladda Ethiopia ku jirtay. Marka waxa ugu horeysa ee loo baahan yahay waxa weeye horta dowladdan Soomaaliya la dhaho waa inay absolutely wax taageero ah nooc walba ha ahaatee inay ka joojiso maaragtay systemkan jeeganismka ah ee Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin dabada ka riixayaan ee dadkeena runtii dhibka ku ah. That is number one weeye, waa arrin aad u muhiima weeye. Innaguna waa inaan ku dhaliilnaa. Anigu aad iyo aad baan runtii uga xumahay in maaragtay guddidii garaadada maaragtay beesha Dhulbaanta inay raaligelinba ay ka bixiyeen, waayo may ahayn arrintaas wax raaligelin u baahan in laga bixiyo. Runtii way ku saxsanaayeen inay halkaa kaga wadaan bay ahayd, inay sii dhaliilaan bay weliba ahayd. Inkastoo anigan dowladda Soomaaliya runtii aan taageero Sheekh Xasan ba, maadaama maaragtay dagaalku Al-Shabaab kula jiro oo fahmi karaa culays badan baa saaran, laakiin arrintaa way ku saxsanaayeen. Waxay ahayd inay dhaliilaan, waayo waxa weeya nimankan hoostuu kala shaqeeya Sheekh Xasan. That is the reality. Ma garanayo, malaa hadda kahor buu maaragtay Farmaajo ka riday, waana ognahay inuu warqad u qoray oo wax cadeymiyahooda dhan baa lahayaa. Marka I believe marka hore waxaan u baahannahay, haddii Harti iyo Garxajis iyo Samaroon la yahay, raggeena meesha inoo jooga Villa Somalia inay runtii intay isu yimaadaan ay dowladda Soomaaliya ay runtii ay alliance inta iyaga dhexdooda ay samaystaan oo maaragtay qabyaaladda iska daa, inay dhahaan nimankan meelaha loogu soo wada jeesto way dhib badan yihiin, yaa maaragtay ugu maaragtay roon oo maaragtay arrimahan nabadeeda keeni karaa, yaa ogol wada hadalka, yaa maaragtay la aamini karaa. Kolley way og yihiin day, anigu magac ma sheegayo, halkan ka sheegi maayo, laakiin hadday aqligoodii aqoontooda isticmaalaan way og yihiin dadka maaragtay ay u baahan yihiin inay taageeraan. Markaa systemkan inuu jiro iyo inuu dumaba waxaa horta ka weyn mar walba horta in dagaalka iyo colaada in la joojiyo aad uga muhiimsan. Hadhowto ummadaha maaragtay maalinta 26-ka June iska wada leh danahooda iyo maaragtay waxay ka wada tashanayaan wadahadalkoodu, taasna waa guul kale, taas way imanaysa. Laakiin waxaa ka horreeya marka ugu horeysa, warniyahow, dowladdan Jabuuti xitaa iyada laftigeeda nimankan jegaanta aad bay u taageertaa, laakiin way adagtahay iyaga in Jabuuti looga badiyo. Laakiin Soomaaliya runtii waa looga badin karaa, waa wax maaragtay macquula weeya. Waxa weeye arrimahaasna waxay u baahan in laga shaqeeyo. Runtii Sheekh Xasan wuxuu u baahan yahay inuu hurdada ka kacan, anugu aaminsanahay maaha inuu maaragtay nimankan taageero, waa inuu xiriirka u jaro, waa inuu exactly waxay yihiin waa inuu ku sheegaa. Rabadaan, 10 seconds inaadeen, waa inuu exactly nimankan waxay yihiin.
Su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Eeg, iminka Soomaaliya arrinteeda waa gaar, laakiin iminka SSC oo kale iyo beeshan Dhulbahante Soomaaliya waxba kama weydiisan, ayadaa ficilkeedii yeelatay, ayadaa waxeedii ku dhaqaaqday, ayadaa maaragta dhulkeedii gacanta ku qabsatay. Adigu diyaar maad u tahay go'aamada masiiriga ee soo bixi doona maalmaha dhow inaad qeybtaada ka qaadatid oo maaragta dhulkaaga aad soo dhexsatid? Weli loyal maad u tahay nidaamkan ama wax rajaa maad ka qabtaa? Adigoo one minute kusoo koobaya, fadlan.
Ma nidaamka jeegaanta inaadeen?
Nidaamka Somaliland la yidhaahdo.
Iyo Shakuur oo barnaamijka daadahaynaya, Hiirad waan arkay, saaxiibka Yuusuf, nin wanaagsan, Daahir Socdaal iyo dad badan, Cabdirasaaq iyo Maxamed Gaxnuug iyo khiyaarta faraha badan ee hoos fadhida. Intaan ilaaway geerida ha ilowdo, waa idin salaamayaa. Anigu waktiga aan haysto oo kooban waan soo koobi doonaa.